بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan maanta taarikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxaa xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ku qabanayna shir saxaafadeedkan. Runtii ugu horeyntiiba Allah mahadleh, nebiga maamuus leh sala allahu alay wasalam. Dalka Somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta Islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan Islaam ahayn lagu fidiyo geyga Somaliland, midna mana ogola inay dadka Somaliland diintooda bedelaan. Shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland kama soo horjeedo dadka ahlulkitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan, mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 70 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kiniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay sida lagu faafiyey saxaafadda, sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuura. Lamana ogola in kiniisado cusub laga dhiso geyga Somaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tidhi madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iskaa waxuqabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa, oo loo turjumtay inay dowladdu ogolaatay dhismo kiniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweeneydaasi xafiiskeedii waxaan u qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantahay kor u qaadidda wacyiga diinta Islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta, sida idaacadda Qur-aanka Kariimka, barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda, ka hortagga xumaha iyo ilaalinta anshaxa, wacyigelinta xarumaha dowladda iyo jeelasha dalka, taabagelinta guddida wanaag farista, ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha, ugu dambeynna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Loogana biqi maayo dowladdan wixii waxyeello ku ah diinteenna suuban ee Ilaahay subxana wa taala na siiyey. Allah mahadleh. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.